War madaxda dalka xakuntoy, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa inuu banooniga dhexda dhigo oo ciidamadana saraakiishana ay u sinnaato. Taliyaha ciidankana waxaa laga sheegaya, taliyaha xoogga waa aqaanaa, Odowaaya la yidhaha, waa saaxiibkay, asoo taliyo kooxaan saaxiiba ahayn. Jinsi nacaabna waa lagu sheegaya saraakiisha, saas ay soo gaarsiisee. Jinsi nacaabka ha joojiye, saraakiishiisa ku shaqaysto, kuwa doqontaahoo xulanaayna ha dhaafo. Nin wax galo oo dhihi karo Odowaay waxa waa qaldan yihiin dhihi karana madaxa ka dhigo. Saraakiisha cabashay ka keentay ay kaa keentay, Odowaayo, niyuu aad tahay, wayna cusub tahay, laba jeer aad taliya xoog marowsaa. Dalka aad madaxweyne taliya xoog ka tahay waa dal la wada leeyahay. Ciise Rate keliya ma aha ciidanka xoogga dalka. Reerkaan ka soo jeedana doqontaa ka xolanana. War dadka ragga ah oo Odowaay waa qaldantaa ku dhihi kara xilku dhiib. Ciidamadii qaranka, ciidamada qalabka sida, ha ahaata nabadsugid, ha ahaata military, waxay shalay soo gaareen degmada Jalalaqsi. Si nabad ay ku soo gaareen, maantana si nabad ay ku joogaan, haddana si nabad ahay xaafadahooda iyo baalka ku aadayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, ciidamada furmaha kama soo bixi jirin, waxa ka soo baxsha waa xanuun qabta. Xanuunka qabtana waxaa fiican in laga daaweeye, in eena kale iyo wax loo sii yeelo ma fiicno. Dadku dowladda waa sheer la wada leeyahay, dowladda dadkay ka dhexaysaa, qolo gaar u leh ma jirto, ayagaanaa leh, qolo kaloo naga maqanaa leh, qolo kalaa leh. Dowladda Soomaaliya waa dad isku yimid waaye, waa waxaa la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahay in dadka la isku tixgelshana waa muhiim. Askarta lagu tixgelsho, siyaasiyiinta lagu dhex tixgelsho, saraakiisha lagu tixgelsho. Ciidamo waa gadoodi jireen, weligeed gadoodi jireen. Ciidanka markay gadoodaan waxaa la rabaa in taliyaha uu ka daba yimaado, xoolo u qalo, muraalka u dhiso oo uu yidhaaho waxaad tabanaysaan waa idinka xallinaynaa. Ma aha in macnaha si xun loola dhaqmo. Ciidanka ciidan qaran waaye, hubka qarashaa lagu baxshay. Maxaa qarashka loogu baxshay? In wax lagu dheefo. Haddii marka meesha wax looga dheefaayey la xumeeyo, la suurad xumeeyana sax maaha. Adinkuna waxaan idinkula talinaa, ciidamada qarankaad tihiin, qarashaa in lagu baxsho, hubaa wadatiin, naftiinaad u soo hurteen. Adduunyada waxaa u qaalisay naf, naftaada qaranka aad siisay. Hadda qor la fakta baa idinku jirta mase walaaliin la dilayaa u soo baxdeen? Imaa qor la fakayseen? Ammaana la dhiibto waa qoroga. Naftiina aad dowladda siiseen, saad dowladda naftiina u siiseen ugu shaqeeya. Wixii xun aad ka dhijiseenna dowladda laga rabaa inay idinka daaweyso. Dadka jidka idii istaagay oo idin dilay oo idin gogoyey, dowladda laga rabaa inay dadkaas dadkii sameeyey ay soo qabato. Waxaa la rabaa markaad Xamar fasax ka soo qaadato, Beledweyne aad ku tegi karto, Beledweyne iyo ka tegi karto, Galguduud aad geli karto. Laakiin haddaad mari weysaan haddana adinkuna waxaa waaye xanuunka idin soo baxsho waaye. Dowladda waxaan leeyahay, ciidamada iskama ma xuma, waa ciidamadayna, dan iyo daruufay ku shaqeeyaan. Danta iyo daruufta ay ku shaqaynayaan ha lagu tixgelsho, yaa lagu takrifalin. Dowladdana waa wada leenahay, mid gaar loo leeyahay ma jiro. Waxaan arkaya taliyaal dhahaya, ii sheeg haddaan hadalla xilkaana laga qaadaa. War xil qof kaa qaadi karta male, xilka adaa iska leh, dowladdaa u tahay, naftaadaad bixisay. Nafta xilka laga qaadaa raadaysa xuya naftaada. Sargaalaad tahay, Xasatuuraa dhintay, aawo intuu ku dhintay xiluu haya aawo, asoo xilkaaya ma dhimano yaa. War dadkaad xakuntaan oo madax u tihiin wixii takrifal ku ah ka qabta. War madaxda dalka xakuntoy, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa inuu banooniga dhexda dhigo oo ciidamadana saraakiishana ay u sinnaato. Taliyaha ciidankana waxaa laga sheegaya, taliyaha xoogga waa aqaanaa, Odowaaya la yidhaha, waa saaxiibkay, asoo taliyo kooxaan saaxiiba ahayn. Jinsi nacaabna waa lagu sheegaya saraakiisha, saas ay soo gaarsiisee. Jinsi nacaabka ha joojiye, saraakiishiisa ku shaqaysto, kuwa doqontaahoo xulanaayna ha dhaafo. Nin wax galo oo dhihi karo Odowaay waxa waa qaldan yihiin dhihi karana madaxa ka dhigo. Intidkaa mar nin oo qalad samayhaayo oo askartii iyo baalkii wuxuu uu celin karin iyagu madax ka dhigan. Nin asiga dhihi karo Odowaay waxa waa qaldan yihiin dhihi karo madaxa nooga dhigo. Yow doqonta naga raadsan, yow naga raadsan. Inuu taliyo xoog ahaadaan ogolnahay, inuu xoogga dalka uu xukumaan ogolnahay. Saraakiisha cabashay ka keentay ay kaa keentay, Odowaayo, niyuu aad tahay, wayna cusub tahay, laba jeer aad taliyo xoog marowsaa. Dalka aad madaxweyne taliyo xoog ka tahay waa dal la wada leeyahay. Ciise Rate keliya ma aha ciidanka xoogga dalka.
Waa ciidan Soomaaliyeed, jilac iyo jareer isku jiraan, Dir iyo Hawiye iskugu jiraan. Banooniga dhexda dhig. Doqonta ciidankan reerkan ka soo jeedana doqontaa ka xolanana. War dadka ragga ah oo adow qaldantaa ku dhigi kara, xil ku dhiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.